Maanta waa maalin barakaysan, waa maalin khayraysan, waa maalin dadka reer Koonfur Galbeed farxad iyo bogaadin iyo hambalyo ay ku jiraan. Waa maalin dadka Soomaaliyeed oo dhan ay dhibaatadii shalay ay u geysteen argagixisada oo ay hoos la fiirinayeen ay madaxa kor ula soo qaadeen. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan inta hambalyo iyo bogaadin iyo ammaan iyo dhiirigelin aan oga diro ciidamada qalabka sido oo habeen iyo maalin u taagan difaaca dalka, difaaca shacabka, difaaca dowladnimada, difaaca qarannimada Soomaaliyeed, difaaca magaca Soomaalinimada, habeen iyo maalin u taagan, u dhimanayo, u dhiboonayo, u dhafraayo, u baahanayo, roobka ugu da'ayo oo sharafta leh. Ciidamada qalabka sida inaan inta bogaadin iyo hambalyo baan uga diraan rabaa. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dalkiinni iyo dadkiina waxaad u soo hoyseen guul, waxaad muujiseen geesinimo, waxaad muujiseen dadaal, waxaad muujiseen gobonnimo, waxaad tihiin shahiidiin, waxaad tihiin gobonnimo u dirir, waxaad tihiin xaq u dirir. Waxaa loo baahan yahay dadka shacab iyo ciidan gacmaha in la isqabsado, la midoobo, loona midoobo midnimada iyo difaaca iyo dowladnimada iyo ilaalinta diinta ummadda Soomaaliyeed in loo wada istaago. Waa ogtihiin maanta shacabka Soomaaliyeed dhibaatada lagu hayo meel walba uu joogo, dhibaato yaa waxaa ku hayo dad argagixiso ah, arxan laawo ah, iimaan laawo ah, burcad ah, iimaan lahayn, diin lahayn, naxaynin, ehel lahayn, qaraabo lahayn, wax looga dacwoodo lahayn, yaa maanta ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto dhibaato ku hayo. Sidaas darteeda si dhibaatada looga baxo, dowladnimada Soomaaliyana usoo noqoto, magaca Soomaaliyeedna usoo noqdo, horumarka iyo mashaariicda iyo gobonimadii aan adduunka kula dhaqmaynayna ay usoo noqdaan, waxaan u baahannahay annaga oo shaqadaanada iyo howlaha annaga iyo mashaariicda iyo horumarinta iyo dowladnimada iyo dimuqraadiyadda iyo hor u socodkaba ka shaqaynayno, wixii wanaag ah oo ummadda Soomaaliyeed qabanayno, inaan u wada istaagno difaaca dalkan, inaan u wada istaagno, ka hortagno dadka maanta caqabadda ku ah dowladnimada Soomaaliya, inaan garab siino ciidamada qalabka sido, inaan hor soconno, inaanan u kala harin dowlad iyo shacabbo, aan meel walba ay joogaan ciidamada la taageero, lala howlgalo, nin walbaba wixii awooddiisa ah uu gacan ku siiyo. Maxaa yeelay waxa ay u taagan yihiin, ay mas'uuliyaddeeda qaateen oo ay ilaalinayaan waa qarannimada Soomaaliya. Waxa ay ilaalinayaan waa astaantii Soomaaliya ay lahayd, maanta calankaanay ilaalinayaan. Waxa ay ilaalinayaan oy u taagan yihiin oo loo dilayo waa magacii Soomaaliya.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.